Tahay Rinkeby Tooreydan dhex taagannahay. Waa saxaafaddii Kalsan iyo Suxufi Salo, barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Maanta qaybta aan ka hadlayno waa maadaama waddankan loo dareeray doorashooyinkii, waxaa shaashadda ka muuqda nin aad qaali noogu ah, Sheekh Bashiir Amaan, oo Soomaali wax badan u qabtay dalkii dibadda gudihiisaba, oo sanadkanna waxaan Soomaalida ugu bishaareynaya inuu ka mid yahay musharaxiinta, isla markaana uu xisbi uu mas-uulka yahay uu wado, Soomaalidana uu cod uga baahan yahay, maadaama Soomaalida keliya aysan ahayn oo muslimka oo dhan. Marka sheekha maanta barnaamijkan asagoo exclusive ama gaar u yahay, Sheekh Bashiir oo barnaamijka arrimaha bulshada qayb ka tahay, waqtiga doorashooyinka lagu jira, Kalsan TV hortaagannahay, xaafadda Rinkeby. Marka fursadaada adoo ka faa'iidaysanayo TV-ga iyo saxaafaddii, sababta xisbigan loo dooranayo, horta marka hore dadweynaha isbar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Magacaygu waa Bashiir Amaan Cali Mire, reer Stockholm, reer Sweden. Waxaan u ahay musharax doorashadan ka dhacaysa waddanka Sweden. Waxay bilaamatay maanta oo 24 bisha sideedaad ee Agost, maalin Arbaca ah. Waxaa maalinta ugu dambaysa doorashadu ay dhacaysa waa 11-ka Sebtembar ee bisha sagaalaad ee sanadkan. Maalinta ugu weyn ee doorashada rasmiga ay dhacaysana waa 11-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden oo idil, ama kuwa reer Sweden haysta warqadahooda iyo dukumentigooda oo jooga dunida oo idil, hadday joogaan qaaradda Afrika, hadday joogaan qaaradda Yurub, hadday joogaan qaaradda Maraykanka, haddii ay joogaan waddamada Carabta, meel kasta ay joogaan, Soomaaliya hadday joogaan ama Kenya joogaan ama Ingiriiska joogaan ama ay joogaan Maraykan ama Canada iyo Australia, dhulkay doonaan ha joogaan, hadday haystaan dhalashada Sweden iyo hadday haystaan waraqadda ah deganaanshaha Sweden. Hadduu deganaanshaha haysto qofku wuxuu codayn karaa laba cod oo gobolka iyo degmada. Haddii uu dhalashada haystana wuxuu ku darayaa baarlamaanka oo saddex kursi yuu helayaa. Marka wuxuu helayaa saddex codayn oo ah baarlamaanka, degmada iyo gobolka intaba. Marka waxaan codsanaynaa qof kasta oo cod leh inuu codkiisana siiyo, nagalana qayb qaato, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Sheekh Bashiirow, weli waxaan ku jiraa su-aalihii aan kula yeelinaynay, positionka aad ku jirto, qaybaha kamuunka, qaybaha baarlamaanka inaad noo iclaamiso iyo waqtiga maaragtay uu qof walba codayn karo, in hadda la bilaabi karo codka naftiisa.
Waa run, waa la bilaabi karaa. Maanta oo 24 ayay bilaamatay. Goob kasta oo lagu hayo codaynta Sweden, inta badan sida caadada ah maktabadaha, biblioteega la yidhaaha, maktabadaha library-ga yaa laga codaynayaa oo laga codayn karaa. Qof kasta uu tegi karaa xarunta gobol kasta iyo degmo walba, isagaa cayimay. Dibadda markay tahayna safaaradaha iyo qunsuliyadaha waddanka Sweden yaa doorashadu ay ka dhacaysaa oo loogu talagalay. Qofkii doonaya inuu ogaado wuxuu geli karaa website-ka dowladda, qaybta la yidhaha valmyndighet.se buu gelayaa. Wuxuu ka helayaa meesha uu ka helaya cinwaanka meesha codka ku bixin lahaa. Anugu waxaan ka rashaxanahay, musharax ka ahay baarlamaanka magaalada Stockholm. Waxaan ka joogaa lambar 3. Magaalada gobolka Stockholmna waxaan ka joogaa, ku qoranahay liiska lambar 3. Gobolka degmada Stockholmna waxaan ku jiraa liiska lambar 2 baan kaga jiraa. Qofkii marka doonaya si gaara inuu aniga igu codeeyo, magacayga oo Bashiir Amaan Cali ah iyuu calaamadaynaya oo xariiqaya. Qofkii kalena qofkii kale oo rabo yuu u codayn karaa. Qofkii aan magacna xariiqin ee ku rida warqadan midabadan kala duwan lana waxaa helaya codkii xisbiga helaya. Hadhow xisbigu cidduu doono yuu siin karaa codka. Marka warqadda buluugga ah waa midii gobolka, warqadda caddaanka ahna waa tii degmada, warqadda huruudda ah ama jaallaha ahna waa midii baarlamaanka. Saddexdaasuu ku kala ridaya. Hadduu ka waayo goobta waraaqahan mid ka midana, wuxuu qaadanayaa warqad cad oo uu ku qorayo xisbiga magaciisa oo la yidhaha Partiet Nyans iyo qofku markaa uu rabo magaciisa. Haddii uu rabo qof magaciisa uusan ku qorinna, uu xisbiga keliya ku qorana, xisbiga codkii helaya, codkii marna ma khasaarayo. Marka waxaan ka codsanaynaa in codka baarlamaankana ay nasiyaan, kan gobolkana ay nasiyaan, kan degmadana ay nasiyaan. Markaasaan dadka u adeegi karnaa, waxna u qaban karnaa, xuquuqdoodiina difaaci karnaa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Markaan mikrofoonka la dhex wareegin, dadweynaha rajo aad u badan ayay xisbigeena ka qabaan, weli gaar ahaan muslimiinta iyo goobihii aan soo wareysanay in xisbiga Nyans inta yareedo hadda uu jiray uu horumar badan ka sameeyey qaabka muslimka wax ugu qaban lahaa. Marka maxaa kusoo kordhin lahayd oo wax qabad ah?
Aad u qabanaysaan ummadda markay idin doortaan?
Runtii waxa ugu weyn oo aan rabnay inaan qabanno waxay tahay inaan difaacno xuquuqda dadka la dulmay oo idil, gaalo iyo muslimba, diimo kala duwan iyagoo haysta, dhaqamo kala duwan iyagoo haysta, midabo kala duwanna leh.
Aad iyo aad.
Dadka Saamarka la yidhaahdo waa la dulmaa Suudhan oo waqooyiga Suudhan ku nool oo dadkii asalka dhulka lahaa ah. Waxaa la dulmaa dadka la yidhaahdo Romer ama Jibsiga la yidhaahdo, iyagana waa la dulmaa, iyagana xuquuqdooda inaan difaacno. Waxaa la dulmaa Yuhuudda oo meelaha qaarkood lagu dhibo oo dad cunsuriyiin ay dhibdhibaan. Waxaan doonaynaa inaan xuquuqdooda difaacno. Waxaan doonaynaa dadka Afrikaanka ee midabka madowga ah leh waa la dulmaa, shaqooyinka waa loo diidaa, waana la xaqiraa, waana la bahdilaa, iyagana inaan difaacno xuquuqdooda. Waxaan kaloo doonayaa dad badan oo ajnabiya lagu xadgudbaa, laakiin dadka ugu badan ee la dulmo lagu xadgudbaa dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta oo si gaara loo beegsaday, xuquuqdooda inaan difaacno. Sideedda xisbi ee baarlamaanka ku jira, sideedooduba wax difaacaya xuquuqda muslimiinta ma ay jiraan. Kitaabka Qur-aanka markii la gubay, xisbi walba wuxuu yidhi waa xaq waana gar in la gubo kitaabka Qur-aanka ah. Hal mid oo ka dhiidhiyey ma jiro. Isla markaana waxay leeyihiin kitaabkii diin kale in la gubana ma ay ogola, way diidan yihiin, laakiin Qur-aanka in la gubo Islaamka way ogol yihiin. Arrintaa waxa iyo arrimo la mida inay diidayaan in wiilasheennii la gudo oo isbitaallada waddanka lagu gudo. Waxay rabaan inay mamnuucaan. Afar xisbiga baarlamaan barnaamijkooda ku darsaday inay mamnuucaan. Waxaa ka mid a kuwa hiliba xalaalka waddanka in laga mamnuuco raba. Waxay rabaan gabadha xijaaban shaqada in loo diido. Waxayna rabaan iskuullada iyo tacliinta iyo jaamacadaha in loo diido. Waxaasoo dulmi oo muslimiinta ku socdaan doonaynaa inaan ka hor tagno oo aanu ka difaacno, insha Allahu tacaala, oo aanu cod ku yeelanno.
Gool iyo horumaraa idin rajaynaynaa, Sheekh Bashiir.
Insha Allahu
Ugu dambeyntii, Soomaalida naga daawanaysa shaashadda, fariinta u diraysa?
Waxaan u dirayaa qof kasta codkiisu waa hubkiisa rasmiga ah, waa codkii uu ku heli lahaa ixtiraamka iyo xurmada ku heli lahaa. Ninkaan codka bixin lama xurmeeyo dhulkan. Dhulkan ma jiro kitaab muqadas oo la ixtiraamo, ma jiro diin la ixtiraamo, ma jirto wax odhanaya kitaab la rumaysan yahay oo odhanaya qofkan xaqiisii yaan lagu xadgudbin, ma jirto. Waxaa weeye qofkaan awood lahayn oo cod lahayn way ku tuntaan, wayna ku xadgudbaan. Maxay tahay qofkii laakiin leh cod iyo awood waa la ixtiraamaya, waana la qiimaynaya. Marka waxaanu leenahay isqiimee si lagu qiimeeyo.
Lagu qiimeeyo.
Haddaadan Codkaaga isku difaac.
Codkaada isku difaac. Maasha
Codkaaga isku difaac, xuquuqdaadana ku dhacso.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala, wajazaakum Allahu khayr.
Aad aan kugu mahadcelinayaa, Sheekh Bashiir.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii information shaashada idin kugu soo qoraynaa. Sheekh Bashiir, aadan kugu mahadcelinaynaa inta.